Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa golaha guurtida Somaliland ugu baaqay inaysan samayn muddo kordhin dhaafsiisan tii komishinka doorashooyinka Somaliland ay cayimeen ee ahayd in doorashada dalka laga qaban doono sannadda 2016-ka bisha Juun 1-deeda. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu jecelnahay inaanu ka hadalno saddex erey oo gaagaaban ama saddex arrimood, laakiin aada iyo aada muhiim ugu ah qarankan iyo ummadda le dalkan. Waxay ummadda reer Somaliland, xisbiyadeeda qaranka, saddexda xisbi qaran, xukuumadda, komishanka, beesha caalamku ay heshiis ku yihiin in doorashada muddadii ay qabteen komishanku sidooda loo qabto oo laysku raaco, waana laysku wada raacsan yahay. Wax dhiba oo ka taaganina ma jirto. Waxaa nasiib darro ah oo runtii aanu aada iyo aada uga xunnahay, guurtigu qaranka waxay ku leedahay qiimo aada iyo aada u weyn, meelo badanna way ka soo saartay, dhibaatooyin badanna dalka way ka soo badbaadisay. Waxay ku taabi jirtay, ku shaqayn jirtay sidii lagu ogaa ee aanu ku naqaanay wuxuu ahaa inay ummadda nabad iyo wadajir ay ku waday muddada ay jirtay. Waxaa hadda muuqata in nabaddii iyo wanaaggii iyo wadajirkii intaasoo ummadihii oo dhan iyo xisbiyadii oo dhan iyo caalamkii iyo xukuumaddiiba isku raacday in dood ay geliyeen oo dood laga furay halkii ay ku raaci lahaayeen ee u baariki lahaayeen. Waxaanu jeclay inay guurtigu u baarigto oo ay ku raacdo. In la isweydiiyo anaa xaq u leh iyo anaa xaq u leh meesha may ool. Xaq waxa u leh inay muddada cayimaan komishanka qaranka, waana waajib dastoria oo ay guteen. Guurtigu markay dhibi timaado ayay muddaysaa, wax dhiboo dalka ka jiraa ma jiro. Haddii xisbiyada qaranka ee mucaaridku iyagoo eegaya danta ummadda ay sanad bixiyeen in la kordhiyo iyagoo cidna aan weydiin, oo komishankiina ay yidhahdeen xilligaasaanu ku qaban karnaa oanu ogolaanay, waxay guurtigu u dhaaftaa wuxuu noqonayaa kaale isdila. Waxaanu leenahay ka daaya, ka daaya. Waxa kale oo suuqa maraya oo suuqa ku jira oo ummaddu ay hadal haysaa in si sabab loogu yeelo laleeyahay bisha Juun ee komishanku qabtay kowdeeda waa kulayl. Waxaanu leenahay madaxweyne Siilaanyo kolkuu doorashada galay iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe Juun bay ahayd, 29-keegii bay ahayd, iminka 26-kii bay ahayd, haddana waa qabow, waa bisha kowdeedii. Ma garanayo, Somalilandna waa Somaliland, waxa isbedelay ma garanayo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.